الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad Asaalixiin, kitaabkii ducooyinka. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu u yidhi Abi Bakr lirasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu ku yidhi: callimnii, ibar, ducaa'an, duco, adcuu bihi, aan ku ducaysta, fii salaati, salaadayda dhexdeeda duca aan kula ducaysta. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qul dheh Abuubakarow, allaahuma Ilaahayow, innii anigu dalamtu nafsi, naftayda ayaan dulmiyey, dulman, dulmi oo kabiiran markaa weyn, dulmi kabiir ah oo weyn ayaan markaa dulmiyey, ama dulman kahiiran, dulmi kahiir ahoo fara badan. Walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane. Faqfir lii, ii dhaaf Ilaahayow, maqfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ahaatay. Warxamnii, iina naxariisa, innaka adiga, anta adigu, alghafuur, alla dembi dhaaf badan baa tahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya fii beytii wa fii beytii, macnaha fii salaatii iyo wa fii beytii, salaadayda iyo gurigaygaba. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey dulman kahiiran, dulman kabiiran iyo dulman kahiiran labadaba. Waruwiya kabiiranna waa la wariyey bithaa'i almuhallathati iyo wa bilbaa'i almuwaxad, ba hal dhibic loo sameeyey iyo fa la saddex dhibceeyey. Fayanbagii, waxaa fiican markoo habboon, an yujmaca baynahumaa, in labadooda la kulmiyo, oo fa yuqaalu, qofku uu yidhaahdo kahiiran kabiiran, macnaha meesha hal keliya uu ku gaabsan lahaa allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kahiiran, meeshuu dhihi lahaa inuu yidhaahdo allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kabiiran ama dulman kahiiran kabiiran, dulmi fara badan oo markaa weyn, si labada riwaayadoodba oo markaa ugu camal falo. Wa can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa yadcuu, mid ku ducaysta, bihada ducaa'i, ducada: allahuma akfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga, iyo wa jahli, jahli waxaan u sameeya, wa israafii, xadgudubkayga oo fii amri, amarkayga dhexdiisa ahaaday. Wamaana ii dhaaf, anta adigu, aclam, aad iiga og tahay, bihi kaa minii, xaggayga. Allaahuma Ilaahayow ikfir lii, ii dhaaf, jaddi, dhabtaydii, wa hasali, cayaartaydana, macnaa waxaan dhab u sameeyey, waxaan hasli iyo kaftan iyo cayaar cayaar iga dhacda, wa khata, gafkaygii, wa camdi, waxaan ulakac u sameeyo, macnaha camdi waa ulakac iyo kibir. Wa kullu daalika, intaa dhammaantood, cindii, agtayday ahaatay. Allaahuma Ilaahayow ikfir lii, ii dhaaf, maa qaddamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dibdhigsaday, wamaa asrartu, waxaan siriyaystay, wamaa aclantu, waxaan muujistay, iyo wamaa anta, wixii adiga, aclamu bihi minii, xaggayga aad iiga aqoon badan tahay. Anta almuqadim, alla hormarya ayaa tahay, wa anta almu'akhiru, alla dib u dhigaa tahay qofkaad doonta, wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla karaa tahay. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu, mid yidhaahda, fii ducaa'ihi, ducadiisa: allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa calimtu, waxaan ogahay shartiisii, wa min shari maa lam acmal, maa camiltu, wixii aan camal qabtay shartii, iyo wa min shari maa lam acmal, waxaanan camal qabanin labadoodaba. Rawaahu Muslim. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kaana min ducaa'i rasuuliillaahi, rasuulka ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan adigu kaa magan galay, min zawaali nicmatika, nimcadaada zuulitaankeeda, inay naga dhammaato, macnaha nimcadaada inay naga suushiyo, wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaada wareegeeda.
Inay naga wareegto iyo wa fuj'ati niqmatika, caarsigaaga iyo ciqaabkaaga kadadiisa, si lama filaana inuu noogu dhaco, iyo wa jamiici sakhatika, xanaaqaaga dhammaantii ama caradaada. Rawaahu Muslim. Wa can Zayd ibni Arqam qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahdaa: Allaahuma Ilaahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alcajzi waalkasli, waa isku macno dhow yihiin, cajis iyo wahsi ayaan kaa magan galay, waalbukhli waalharami, bakhilnimo iyo gabow daran, wa cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Allaahuma Ilaahayow, aati sii nafsii nafsadayda taqwaahaa, cabsideeda, wazakihaa, allow tahir, anta adigu khayru man zakkaaha, inta tahirta midka u khayr badan baa tahay, anta waliyuha, weligeedii, wa mowlaaha, mowlaheedaba adigaa ahe, weligeedii, naasirkeeda, mowlaheeda waa maaligeedii, sayidkeeda, intaba adigaa ah. Allaahuma Ilaahay, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cilmin, cilmi oo laa yanfacu, aan wax anfacaynin, wa min qalbin, qalbi laa yakhshac, aan khushuucaynin, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin, iyo wa min dacwatin, tuugmo, laa yustajaabu lahaa, aan la ajiibaynin. Rawaahu Muslim. Wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhu, wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahdaa: Allaahuma Ilaahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, isu kaa dhiibay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, korkaagaan tala saartay, wa ilayka anabtu, xaggaagaan u soo laabtoon u soo rujuucay, wa ilayka anabtu, wa bika khaasamtu, wa bika adigii xujadaadaan khaasamtu kula doodayaa gaalada, wa ilayka xaggaagaan xaakamtu u soo xukuntamayaa, waxaan ka xukun dhiganaya waa xaggaagii kitaabkaad soo dejisay. Faqfir lii, ii dhaaf, maa qaddamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dibdhigsaday, wamaa asrartu, waxaan siriyaystay, wamaa aclantu, waxaan iclaansaday. Anta almuqadim, alla hormariya ayaa tahay, wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta, adina ahee ilaah kalena markaa ma jiro oo xaqnimo markaa lagu caabudo. Zaada bacdu aruwaad, waxay ku siyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ila billaahi. Walaa xawla, caqli aan xumaan uga leexana, walaa quwata, awood aan diinta ku raacnana malihin, ilaa billaahi, Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo maahana. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yadcu mid ku ducaysta bi haa'ulaa'i alkalimaati, kelimadooyinkan ee kuwaan ah: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan galay, min fitnati annaari, naarta fitnadeeda, wa cadaabi annaari, cadaabka naarta ama naarta cadaabka ama naarta cadaabkeeda, wa min shari alghina, taajirnimada sharteeda, iyo waalfaqri, faqriga shartiisa labadaba. Khaynimadana waxay leedahay shar, faqriga laftigiisa shar buu leeyahay, labadoodana adaan kaa magan galay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud, lafdigaasaa u qoranna Abi Daawuud baa iskale. Wa can Ziyaad ibnu Calaaqa can cammihi waxa uu ka wariyey, wahuwa asagoo camuhu waxa waaye magaciisa Qudbatu bin Maalik radia allahu canh, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiy, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaquul mid yidhaahdaa: Allaahuma Ilaahayow, innii acuudu bika, ani waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaqi, dabeecadaha kuwooda xunxunka ah, waalacmaali, iyo camalada kuwooda la inkiro, iyo waalahwaa'i, hawooyinka iyo dooqaqka kuwooda ugu xunxun ah ama munkaraadkooda ayaan kaa magan galay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Shakl bni Xumayd radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii, ibar, ducaa, duco. Qaala wuxuu yidhi: qul dheh: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari samci, dhegahayga shartooda, wa min shari basari, araggayga shartiisii, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisii, wa min shari qalbi, qalbigayga shartiisii, wa min shari maniyi. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Manidayda sharteeda ayaan kaa magan galay.
Minidii waa saa'ilka aladii yakhruju min alinsaani yudaaficu ashahwa aljinsiya waalisticaadu billahi min shuruurihi ayaa laga magan galaa, macnaha inuu shay xaaraam ah markaa ku dhaco. Manidayda sharteeda ayaan markaa kaa magan galay waaye. Wa can Anasin ana alnabiya kaana yaquulu allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay min albarasi, cudurka baraska lagu magacaabo, waaljunuun midka waalida ah, waaljidaam cudurka judaamka la dhaho, iyo wasayi lasqaami cudurrada kuwooda xunxunkaa dhammaanba intaba adigaan kaa magan galay. Saasuu markaa rasuulku dhihi jiray. Macnaha waa sayil asqaam. Sayil asqaam waxaa markaa loola jeedaa waa amraasha iyo jirooyinka, baraska, junuunka, jidaamka iyo wixii markaa lamid iyo wixii markaa cuduro xunxun ah. Wa can Abi Hurayra qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda allaahuma ilaahayow innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay min aljuuci baahi, fa innahu maxaa yeelay bi'sa aldajiic, wax loo jiifto ayadaa markaa u xun. Baahi wax loo jiifto ayadaa markaa ugu xuno, kula soo jiifta haddii kale micigaaga firaash keliya adigaa ayadaa markaa ugu xun. Wa acuudu bika waxaan kaa magan galay min alkhiyaanati, khiyaanana adigaan kaa magan galay, fa innahaa maxaa yeelay bi'sat albitaana, wax bitaano kula noqda ama kula saaxiiba oo kugu soo dheganaadana waxaa u xun khiyaanada, wax kula saaxiiba ayadaa u xun. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Cali radia allahu canhu anna mukaatiba nin mukaatib ah ayaa jaa'ahu u yimid. Mukaatibka waxaa la yidhahdaa dadkuu Ilaahay tilmaamay, waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Waa qof inta la addoonsanaayo la yidhaahda wax keen, intaa waa lagu xoraynaya. Nin mukaatib ah waaye oo xorayn doonahaya ayaa jaa'ahu u yimid, faqaala wuxuu yidhi innii anigu cajistu waxaan ka caajisoon diidi waaye can kitaabatii kitaabayntaydii, isxorayntaydii iyo wixii xoolo laygu xiray kii baan bixin waaye, faacinnii iigu kaalmay Caliyo. Qaala Cali wuxuu yidhi alaa ucallimuka maku baraa kelimaatin kelimadooyin callamaniihinna uu i baray rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam. Kelimadooyin maku baraa ducooyin ah, callamaniihinna uu i baray kelimooyinka rasuulkii Alle. Low kaana haddii calayka korkaaga uu yahay mithlu jabalin, buur wax la eg, daynan oo dayn ahna, addaahu allahu canka, ilaahay uu kaa gudaya xaggeeda. Qaal qul dheh allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka, sidaa markaa dheh buu yidhi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Allaahuma ilaahayow akfinii ikaafi bixalaalika xalaashaada, can xaraamika xaaraamtaada iiga deeqoo iiga kaafi, wa agninii waxaad iga kaafisaa bifadlika fadligaaga canman siwaaka wixii markaa kaa soo haray. Wa can Cimraan bin Xusayn radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam callama abaahu, aabihii Xusaynan ayaa wuxuu baray kelimatayn, kelimatayn buu baray oo yadcuu biha uu ku ducaysto. Labadaa kelima waxay ahaayeen allaahuma alhimnii, ilaahu igu ilhaami rushdii hanuunkayga, wa acidnii iga badbaadi oo iga kori min shari nafsii. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Sharta naftaydana iga badbaadi. Wa can Abilfadla wa Cabbaas bni Cabdilmutalibe qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, callimnii ibar shay-an shay as'alahu allahu tacaala, ilaahay aan ku su'aasho, waxaan ilaahay weydiista ibar. Qaala sala allaha alcaafiya, caafiyo ilaahay weydiisaa la yidhi. Caafiyo waa difaac, waa inuu ilaahay addoonka ka celiyo wax allaala wixii dhibaato ah amase cuduro ah ama mixno ah ama aalaam ah iyo wixii markaa lamid ah. Waa cafiya caafimaad ilaahay weydiiso. Famakaftu waan nagaaday ayaaman dhowr maalmood, uma ji'tu haddana waan u tegay nebiga, faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah callimnii shay-an shay ibar as'aluhu allahu tacaala aan ilaahay weydiisto. Qaala wuxuu yidhi nebiga qul dheh yaa Cabbaas, yaa cami rasuuliillaah, rasuulka adeerkiisiiyo, sala allaha alcaafiya fi ddunya waalaakhira.
Aduun iyo aakhiraba cafin Ilaahay weydiiso. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Shahr ibnu Xawshabin qaala wuxuu yidhi, waa Shahr ibn Xawshabin qaala wuxuu yidhi: qultu liummi Salama ayaan ku idhi radia allaahu canha, yaa waxaan ku idhi, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, maa kaana muxuu ahaa akharu ducaa'in, ducatan u badan oo rasuulka alle uu ku ducaysan jiray, idaa kaana cindaki, markuu agtaada yahay? Qaalad waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducadiisa waxaa u badnayd, yaa muqalliba alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, habbit qalbii calaa diinika, diintaada qalbigayga ku sug. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wacan Abidardaa qaala wuxuu yidhi: qultu rasuulkii elaan ku idhi, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i Daawuud, Nebi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allaahuma Ilaahayow innii anigu, Allaahuma Ilaahayow innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa xubbaka, jacaylkaaga, iyo wa xubba man yuxibuka, qofka ku jecel jacaylkiisa, waalcamal aladii, camalka, yuballiqunii, i gaarsiinaya, xubbaka, jacaylkaaga. Allahuma ajcal, Ilaahu ka dhig, xubbaka, jacaylkaaga, axabba ilaya, xaggayga mid looga jecel yahay, min nafsi, nafsadayda, wa ahli, ehelkayga, wa min almaa'i albaaridi, iyo biyaha qabowga. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan, laakiin waa daciif baa la dhahay xadiiska. Can Anas qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: aliduu, ku celceliya, biyaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, ku celceliya Allaha jalaalkii ikraamka u saaxiibka ahaw. Rawaahu Tirmidi wa rawaahu Nisaa'i min riwaayati Rabiicata bin Caamir alsaxaabiy. Qaala Xaakim wuxuu dhahay: xadiisu saxiixu lisnaad, xadiidku xadiis sanadkiisuu saxiix yahay. Aliduu bikasri laam, laamtoo la hoos dhigay, wa tashdiidi da, da'dana la godo, almucjamati, dhibicna loo sameeyo. Macnaa alzamu, laazima waayo, haadihi dacwa, dacadaanee tan ah, haadihi dacwa, dacwada, wa akfiruu, badiya, minhaa, xaggeeda, yaa da aljalaali waalikraam, sidaa ku celceliya. Wacan Abi Umaama qaala wuxuu yidhi ducaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biducaa'in kaiir. Wacan Abi Umaama qaala wuxuu yidhi: dacaa, wuu ducaystay rasuulka Alle, biducaa'in kahiir, duca badan, lam naxfad minhu shayan, aan waxba ka xifdinin. Qulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, dacawta biducaa'in kahiir, waxaad ku ducaysatay ducooyin badan, lam naxfad minhu shay-an, waxna kama xifdinin. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa yajmacu dalika kullah, waxaasoo dhan wax idiin kulmiya, intii aan ku soo ducaysto dhan wax idiin kulmin kara? Taquul, waxaad leedahay: Allaahuma Ilaahayow innii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka, wuxuu ku su'aashay nebigaaga Muxamed ahaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min shari ma istacaada minhu, wuxuu kaa magan galay nabiyuka Muxamed. Wa anta almustacaan, alla la kaalmo weydiistaa tahay, wa calayka albalaaq, korkaagana balaaq baa ahaaday, waa gaarsiin, waa kifaayo. Ama qofku inuu gaaro waxa uu dalbahayo adaa gaarsiin kara macnaha, oo balaaqa xaggaaguu ahaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi, saa markaa dhaha buu yidhi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan, asaguna waa daciif. Wa can Ibni Mascuud qaala wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay ducadiisa waxaa ka mid ahaa: Allaahuma Ilaahayow innii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada wixii waajibinayo lagu helayay, wa casaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaaga casaa'imtiisa, waasalaamata, nabadgelya, min kulli ifmin, dembi kasta laga nabad galo, waalghaniimata, haniime iyo ka faa'iidaysi, min kulli birin, wanaag kasta laga faa'iidaysto, waalfawsa biljannati, janno oo lagu liibaano, iyo walnajaata, koritaan oo min annaari, naarta markaa laga koro. Rawaahu Alxaakim Abuu Cabdullaahi baa xadiis ka wariyey, wa qaala xadiidun Xasan buu yidhi calaa sharti Muslim, laakiin isagana waa daciif. Baab wuxuu baab u yahay fadli ducaa'i bidahri alghaybi, qofka in uu u duceeyo qof kale asoo ka maqan, fadliga markaa ku jira. Macnaha baabu fadli ducaa'i, Duca fadligeeda waaye bidahri alghayb, maqnaasho laysugu duceeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabadii iyo muhaajiriintii iyo ansaartii gadaashooda, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaanina, walaalahay, aladiina sabaquuna, nooga hormaray, biliimaani, iimaanka. Wa qaala tacaala: wastakfir lidenbika, dembigaaga dembi dhaaf ka weydiisay oo Ilaahay weydiisay, walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf u weydiiy meel kastoo ay joogaan, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka. Wa qaala tacaala ikhbaara, asagoo nooga sheekaynayo, nooga qabraya, can Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Ibraahiime, wuxuu dhahay: rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lii, ii dembi dhaaf anig, waliwaalidaya, labadii i dhashayna Allow u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaabu, maalintuu xisaabku istaagayso, waa maalinta qiyaamaha markaa loola jeedaa. Wa can Abidardaa annahu samica rasuula Allahi, rasuulkii alluu maqla, yaquul, asagoo dhahaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin, muslim ah, yadcuu, barya Ilaahay oo u duceeya, liakhiihi, walaalkii, bidahri alghaybi, asagoo ka maqan. Dahrulghayb waxaa loo jeedaa dusha, asagoon arkaynin. Ilaa qaala almalaku, malag baa wuxuu leeyahay: walaka bimilin, adigana intaasoo kale Allah ku siiyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Mar kastoo walaalka aad u ducayso asagoo kaa maqan, malag baa wuxuu leeyahay: aamiin, walaka, Allah kaa aqbalo, adigana Allah ku siiyo. Wa canhu ana rasuula Allahi kaana, wuxuu ahaa nebiga, yaquulu, mid yidhaahdaa: dacwatu almar'i almuslimi, qofka muslimkaa baryihiisa, liakhiihi, walaalkii uu u duceeyo, bidahri alghaybi, asagoo ka maqan, mustajaabatun, waa mustajaab, Ilaahay waa ajiibayaa. Cinda ra'sihi, ka ducaynaya madaxiisa agtiisana, malakun, malag baa taagan oo muwakkalun, loo wakaashay, malag muwakil ahoo Ilaahay u wakaashay. Kullamaa dacaa, mar kastuu u duceeye, liakhiihi, walaalkii, bikhayrin, khayr uu ugu duceeyo, qaala almalaku, malagii wuxuu leeyahay, malagii wuxuu leeyahay, malagii wuxuu leeyahay almuwakkalu, loo wakiishay, almuwakkalu, wakiilka looga dhigay, bihi, asaga, wuxuu leeyahay: aamiin, Ilaahay ha kaa aqbala waa macnaheeda aamiinta, walaka bimilin, intaasoo kalena Ilaahay ha ku siiyo. Rawaahu Muslim. Baabu fii masaa'ili min adducaa, masaa'il ducada ku saabsan, macnaha sheeyaalii, arrimooyin iyo masaa'il iyo arrimooyin ducada ku saabsan. Wa can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: man sunica, qofkii loo sameeyo, ilay xaggiisa, macruufun, wanaag, qofaa wax fiican kuu sameeyey, faqaala, u yidhaahda, lifaacilihi, kii u sameeyey: jazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu abaalgudo, faqad ablaqa, wuu ku xeel dheeraaday ninka oo qofkii wanaagga sameeyey ayaa qofkii wanaagga loo sameeyaa yidhi jazaaka allahu khayran. Intaa hadduu dhaho, faqad ablaqa fi thanaa'i, ammaantiisii wuu ku xeel dheeraaday, macnaha sidii loogu talagalay ayuu sameeyey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Jaabir qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: walaa tadacuu, ha habaarin, calaa anfusikum, nafafyaalkiina, walaa tadcuu, ha inkaarina, calaa awlaadikum, ilmihiina, walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, maalalkiina, laa tuwaafiquu, saydan u waafaqin, min Allaahi, alla xaggiisa, saacatan, saacad, yus'alu fiiha, la weydiista, cataa'an, siismo ayaa dhici karta inay idinku waafaqdo oo fayastajiiba lakum, laydinka ajiibe. Habaarka xilli samadu furan tahay oo Ilaahay wax kasta oo laga barya ama habaar ah amase wax isii ah uu bixiyaa jira, waxaa laga cabsanaa marka inay waafaqdo wakhtigaase habaarka joojiya. Markaa ducada keliya ku dadaala. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: aqrabu maa yakuunu alcabdu, dhowaasho intuu ahaanayuu addoonku u dhow yahay, min rabbihi, rabbigii, wahuwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Ee fa akfiru ducaa'a, ducada badiya, baryaha Ilaahay badiya. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: yustajaabu, waa laga ajiibayaa, liaxadikum, axadkiin. Mar kastuu qofku Ilaahay tuugo, Ilahay wuu ka ajiibay.
Maa lam yacjal, hadduusan degdegsiiyo dalbin. Maxaa laga wadaa degdegsiiyo dalbin? Yaquul, wuxuu leeyahy: qad dacawtu rabbii, qad dacawtu rabbii, rabbigay waan tuugay, waan tuugay, falam yustajab lii, mana layga ajiibooyo. Wax badan baan Ilaahay baryay, wixii maba la isiininba. Hadduusan sidaa dhihin, Ilahay wuu ka ajiibayaa. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rasuula Allahi qaal: yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa laga ajiibay, maa lam yacjal, hadduusan degdegsiiyo dalbin. Yaquul, wuxuu leeyahay degdegsiyo dalbiga: qad dacawtu rabbii, rabbigay waan tuugay, falam yustajab lii, mana iga ajiibin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya limuslim, wa fii riwaaya oo limuslim: yazaal, kama zuulo, yustajaabu lilcabdi, addoonka in laga ajiibay ducada, maa lam yadcu bi'ithmin, hadduusan dembi baryin, aw qatiicati raximin, ama qaraabogoysnimo, maa lam yastacjil, iyo hadduusan degdegsiiyo dalbin. Qiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, mal isticjaalu? Isticjaalka maxaa laga wadaa, degdegsiiyo dalabka? Qaala, wuxuu yidhi, yaquul, wuxuu leeyahay: qad dacawtu, waan tuugay, waqad dacawtu, waan tuugay, falam ara, mana arkin, yastajiibu lii, in layga ajiibay. Fayastaxsiru, markaasuu joojinayaa, waa go'ayaa, cinda daalika, markaa agteeda. Fayastaxsiru macnaha waxaa loola jeedaa waa qacbayaa, waa goynaa. Marka ducaduu iska joojina, weligayba Ilaahay baan tuugaya, wax laysiina ma u jeedi, saa intuu dhahu marka quusana. Laga yaabee berita oo kale in loogu talagalay inuu Ilaahay wixiisa siiyo, maantuu marka joojinayaa, waa go'ayaa cinda daalika, wayadacu, wuxuu ka tegayaa adducaa'a, baryihi. Markiinuusan baryaha joojinin waayo qofka uu iska sii wado. Wacan Abi Umaama qaala: qiila lirasuuli illaah, rasuulka alla waxaa loo yidhi: ayu ducaa'i, ducatee, asmacu, loogu ajiibid badan yahay, ducada Ilaahay uu ugu maqlid badan yahay wakhtigee waaye? Qaala: jawfa alleyli alaakhiri. Jawfa alleyli alaakhiri waxaa laga wadaa waa thuludka ugu dambeeya, waa juska ama qaybta shanaad oo asjaadka leylka ka mid ah, jusaska iyo lixlixyaalka qaybta ugu dambaysa waaye. Waa joofka habeenkii saqda dhexe ugu dambeeya. Wa dubura asalawaati almaktuubaat, iyo salaadaha waajibaadka ah gadaashooda, waa xilliyada loogu ajiibid badan yahay ducada. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Cubaadati bni Saamit ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa cala alard, arlada kuma sugna, muslimun, qof muslim ah, yadcu Allaha, Ilaahay tuugaya, tacaala, alla sareeyey, dacwatin, tuugmo, ilaa aataahu Allahu iyaaha, Ilaahay wuu siiyaa koo, aw sarafa canhu, ama wuxuu uga leexiyaa wixii uu barya lama siiyee, waxaa looga leexiyaa min asuu'i midlaha, xumaan ayada la mid ahoo ku soo socotay, maa lam yadcu bi'ithmin, hadduusan dembi Ilaahay ka baryin, aw qatiicati raximi, ama qaraaba goysnimo. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min alqowmi, qoomka ka mid ah: idan nukfir, ee waa badinaynaa hadday saas dhaheen. Haddiiba Ilaahay haddii la baryo qofka uu siinayo wixii uu ka baryey, haddaan la siinina dib looga celinayo. Riwaayad kale waxay ku dartay amase Ilaahay dib buu ugu dhigaa, sida noo imaan doontaba maalinta qiyaamaha. Waa saddexdaa mid ka mid ah. Hadday saas tahay dee ducada waa badinaynaaye, mar kasta Ilaahan baryayna. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allahu akthar, Ilahay baa ka badan subxaana wa tacaala. Waxaad idinka badisaan siismada iyo fadliga ixsaanka Ilahayaa ka badan. Mar kasta inaad baryada badisaana ba laydinka la'yahayba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix, warawaahu Alxaakim min riwaayati Abi Saciid, wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey, ow amase yadakhiru lahu, wuxuu ugu kaydiyaa Ilaahay min alajri milihaa, ajir ayada la mid ah, ajir ayada markaa la mid ah mihlaha ayuu Ilaahay dib ugu dhigaa, oo maalinta qiyaamaha la siiyaa xasanaad badan. Dad waxyaabo fara badan oo xasanaad ah maalinta qiyaame helayaa jira. Markaasaa waxay leeyihiin baa la yidhi, markaasaa waxay leeyihiin: xasanaadkan maba kasbanine, xaggeena nooga yimid? Markaasuu Ilaah leeyahay: maalin hebel oo aad tuugteen oo waxaad iga tuugteen aad weyseen ma jirtaa? Haa, waa laydiin kaydiyey, maantaana idin siiyey. Markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihin: Ilaah, waxaad adduunka noogu siisay xataa maxaa noo siisay?
Maxaad dib noogu dhigi weysayo aakhiro saanoo kale inaad na siiso maxaa u samayn weysay? Saasay marka tamaninayaan qiyaamaha marka la tago. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi kaana yaquulu cinda alkarbi, kurbada agteeda. Markay kurba timaado rasuulku mid yidhaahda ayuu ahaa oo wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Muttafaqun calayhi. Ducadan ducaa kurbaa la yidhaahdaa. Laa ilaaha ila allah, alla xaqnimo oo lagu caabudoon Ilaahay ahayn ma jiro, allihii alcadiimu weynaa, alxaliimu ee dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kale ma jiro. Rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka ayuu rabbiga lahaa ah. Laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, wa rabu alardi, arlada rabbigii lahaa, wa rabu alcarshi alkariim, iyo carshiga kariimkaa rabbigii khalqay. Muttafaqun calayhi. Taana waa ducadii kurbada. Baabu karaamaati alawliyaa'i iyo wa fadlihim ayaanu geli doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Awliyada Ilaahay karaamaadka ay leeyihiin. Shay waxaa jirta karaamooyin ah oo qofka Ilaahay ama awliyada gobol ka mida Ilaahay ku maanaysta subxaana wa tacaala, iyo fadliga ay awliyaashu leeyihiin. Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.